Ceel Cadiyo Kanada, ceel waan gashiyo daya ceel Gudud, waxaa maydad dangagan danab lagu garaacayo, diyaarada, diyaarada, diyaarada lagu kacshay.
Maanta ayaa waxaa ka dhacay gobolka Gedo mudaharaad looga soo horjeedo duqeymaha dowladda Kenya ay ka geysatay deegaano hoos yimaada Ceel Waaq iyo Ceel Cadde. Madaxda gobolka Gedo oo Garbahaaray ku sugan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Sheegay annaga waan idiin nimid, alxamdulilaah. Saaka marka waxaa weeye waxaan isugu soo bannaanbaxnay oo halkaan aan isugu nimid oo saakaan u taagannahay qorraxdan waxaa weeye inaan la qaybsanno walaalahanaga gobolka Gedo, shacabkanaga dhibaatada maalin walba ay ku haysa Kenya oo duqaynta ay samaynayso. Waad ogtihiin Gado saakadaanaaba ugu dambaysay diyaaradaha waxay dul marahayeen gooba hadda idinka kollay xogtooda aad heli doontaan. Wax kalena ma raadinayaan, dad shacab iyo dad xoolo wato oo masaakiin ahay xulayaan. Duulaankan wuxuu socday muddo 11 sana. Shabaab waa yaqaannaan meeshuu joogo, mana aadayaan. Waxay dadka ku dhibaataynayaan oo intaasoo dhibaa naloo marinhayo oo shacabka gobolka Gedo loogu dhibaataynayo, waxaydna awoodin baa laydinka rabaa. War annaga badda Soomaaliya ma bixin karnaa? Badda Soomaaliya ma dhiibi karnaa? Xaduudka Soomaaliya oo Beled Xaawo inta laga bilaabo Tuulo Barwaaqo la mariyo ilaa iyo badda la geynayo annaga ma bixin karnaa? Kenya waxay rabto oo Kenya ay raadinayso waxaa weeye inaan baddina siinno, barrigana aan siinno. Ma siin karnaa? Waxa naloo laynayso waxaa ma aha. Soomaali maxaan u sheegaynaa? War Soomaaliyey, waxa naloo laynaya waa intaas. Soomaalinimaa naloo dilayaa, Soomaalinimaa naloo duqaynayaa.
Ma fiirsan karo qof shacab oo la dilaayo maalin, ma fiirsan karo hooyo Soomaaliyeed oo la dilaayo maalin walba, ma fiirsan karo qof bilaadan oo xabad lagu dhufanaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo umma Soomaaliyeed dhammaan meel walbaa joogtaan in nagala celiyo cadowa oo nagala dilo dadka dadkayga leenaayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Farmaajo si ah waxaa u dirayaa in la dilo. Ma rabo qof gabar Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed.
War waxaa noo ballana inteennaas waxa ay rabta Kenya inay qaadato waa da'yartaas dhulkeedii weeye, naslina ooma ay laha. Waxaan u sheegaynaa marka ayada inayna dagaal aqoonin, in haddii la dagaalamo koronto inay ka tegayso. Hadday koronto ka tagtana ayada ma noolaanaysaba.
Si kastay ahaato, mudaharaadkan ayaa saaka si wada jira wuxuu uga dhacay degmooyinka kale ah Beled Xaawo, Garbahaarey, Luuq, Doolow iyo weliba degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbahaarey.